Waa leesla dhisay, nin kastaba ama gruub kastaba qayb weynay ka qaateen. Duubabka khayrlaas iyo sida la sheegay taariikhiyan qabla intaan dowladda samey iyo intii la sameeyey, waxay ahaayeen dadka ka shaqaynaya nabadda. Magacooda nabadoonaaba la yidhaahdaa, nabadda ka shaqeeya, ummadda isu keena, u ah tiir dhexaad. Sidoo kale culummada Soomaalida, alxamdulilah rabbialcaalamiin, ayaguna waxay ahaayeen dadka nabadda iyo wanaagga iyo ummadda inay diinta fahamsiiyaan ka shaqeey. Waddankan ma joogi lahayn, mana socon lahayn, waxna kama suurtoobi lahayn arrintan ugu dhacday oo aan adduunka meelna ka dhicin. Waddan aan lahayn maxkamad lahayn, station lahayn, dadka lagu xabsi aan lahayn ayaa lagu soo noolaaday caasimadda maanta. Alxamdulilah raxmaan, saas Soomaaliya isugu timid. Arrintaas waxay ku timid dadka Soomaalida oo ah dad muslimiin ah oo islaamkooda uu dhab yahay, oo inta doonaysa maal walaalkiis ama dhiiggiisa ama cirdigiisa oo aad u yar yahay, xoogaa yar dayday ama mooryaan meel laga yidhaahdo unbay ahaayeen, intaasunbaa dhibaysay. Laakiin inta kaloo dhan istaag ay u istaageen inay waddanka, waa lala yaaban yahay caalamka dad saa u noolaan kara, dad saa u noolaan kara. Hadday dhacdo meelaha qaarkood wax yar dowlad la waayo, waa burbur.